Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixin iyo barnaamijya idinkaga soo gudbino. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Shabeelle. Qodobada intaan barnaamijka guda jirno aad dhegeysanaysaan waxaa markaasi ka mid noqon doona shaki weyn oo laga muujiyey sii joogitaanka Jubbaland Axmed Madoobe iyo kursiga 4ta sane ee soo socota oo markaasi xog laga helay. Warar kale aynu barnaamij kusoo qaadan doono haddii alaba dulgulaado waxaa ka mid noqon doona xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo soo bandhigay khaladaadka ka jira soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug. Qodobadaas iyo sidoo kale waxaad dhegaysanaysaan hogaanka xisbiga Kulmiye oo weli uu ka taagan yahay khilaaf ku aadan cidda noqonaysa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Mas-uul ka tirsan xisbigaasi ayaa arrintaasi ka hadlay. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka Diirada Shabeelle ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 8da bisha 12aad, sanadku waa 2019. Aynu guda galna barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horreysa. Hogaanka xisbiga Kulmiye ayaa waxaa ka taagan muran xasaasi ah cidda noqonaysa, waxaana markaasi arrintaasi ka hadlay guddoomiye Axmed Cabdidheere oo markaasi ka hadlayey arrintan iyo weliba qaabka haatani ay u dhacayso oo Somaliland looga filayo. Waata warbixin arrintaasi ku saabsan.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbigaasi, ayaa jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay wasiirka hore wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Xaashi, kaasi oo ku aadanaa inuu u tartamayo guddoomiyenimada xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Waxaana uu Axmed Cabdidheere uu sheegay in hoggaanka xisbiga Kulmiye ay ka timaado cidda laga dhigayo guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye. Axmed Cabdidheere oo ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Kulmiye marxalad dheer buu soo maray. Wuxuu leeyahay hoggaan xisbi buu leeyahay oo ka kooban toddoba xubnood. Golo fulineed buu leeyahay oo 46 xubnood ka kooban. Musharaxnimada xisbiga waxaa gooya oo ay ka soo baxdaa hoggaanka xisbiga iyo golaha fulinta. Annagaa soo bandhignaa qofka aanu ka iibinayno, shacabka soo hordhigayno, aanu doonayno inuu xisbiga hore u qaado. Xisbigaa keena, kama yimaado bannaanka, kama yimaado qof golo deegaanoo laysu sharaxayana maaha. Waxa weeyaan waa himilo leh, ninkii himiladiisa hore usii qaadaya xisbiguu ka dhex yimaadaa. Arrinkaa Maxamuudna de qof waliba, ama Maxamuud ha noqdo ama qof kale ha noqdee, qofku isagu dee xor buu yahay wuxuu odhanayo. Laakiin guddoomiyenimada xisbiga maanta waxa ah oo haya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa guddoomiyaha xisbiga ah. Ismuu soo sharaxin oo media iskamuu sharaxin, xisbiga dhexdiisa laga sharaxay. Siilaanyana xisbiga dhexdiisa laga sharaxay. Labadaa guddoomiyaha soo maray xisbiga, iminkana wuxuu kasoo dhex baxayaa xisbiga musharaxa noqonaya guddoomiyaha xisbiga marka ay gaadho wakhtigeeda. Su-aal wanaagsan. Damacaagu inuu indhaha kaa rido maaha. Sidaan horeba idinku sheegay, xisbiga Kulmiye hoggaankiisay ka imanaysaa qofka loo sharaxaya. Hadduu aniga noqdo iyo hadduu Maxamed Kaahin noqdo iyo hadduu Xasan Gaafaadhi noqdo iyo hadduu madaxweynaha oo mar labaad ku noqonayo noqdo, waxa waa inay xisbiga ka timaadaa. Marka nin walba damca wuu ku jiraa, laakiin waanu suganaa, waqtigeedaan suganaa. Madaxweynuhu waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waqtigiisina muu dhamo. Shirkii una wuu noo soo socdaa aanu ku dooranaynay guddoomiyaha. Xaqna wuu leeyahy inuu mar labaad isu soo sharaxo, term labaad buu leeyahy. Umalayn maayo ina cidi kula tartamaysaba haddii au isa soo taago. Waanu ka tashanaynaa waqtiga ay noqoto ee aanu ku heshiino ayaanu shirka qabsanaynaa. Markaasun baanay soo baxaysaa ninkii damacle shirka dhexdi xisbiga dhexdiisa. Halkan bay ka go'daa taladu, kama go'do miidiyaha iyo social mediaha iyo Facebooka iyo lagama sharaxo, qofna lagama sharaxo. Halkan bay taladu ka go'daa, halkan aan fadhiyo ayay ka go'daa taladu, halkaasaanay ka soo baxaya. Ninka guddoomiyaha noqonaya xisbiga waxay fiican tahay in la sharaxo oo la yidhaha hebel baanu soo dhignay, ma aha inuu isagu. Maxamuud Xaashi golaha fulinta kuma jiro, hogaankana kuma jiro, golaha dhexena wuxuu soo galay shirkii ugu dambeeyey ee aanu ku qabanay Bowramey buu soo galay. Dimuqraadiyad baynu ku jiraa, xaq buu leeyahay inuu yidhaha waan sharaxay, laakiin taladu waxay kama go'do. Sidaan horeba idinku sheegay, layskamana sharaxo banaanka iyo miidiyaha iyo shirka xisbiga dhexdiisa la iska sharaxaa. Halkan baa hogaankaa tala soo jeediya iyo golaha fulinta. Musharaxu wuxuu ku fiican yahay qofkaad ummadda ka iibinaysa ee aad doonayso inuu guddoomiyuhuna wuxuu ku socdaa inuu musharax madaxweyne noqdo. Xisbiga taladiisay ka soo go'aysaa cidda noqonaysa. Sida barnaamijka xisbiga aanu u samaysano ayaanu u samaysanaa oo aanu u soo bandhignaa ninka hogaamin lahaa muddadaa dambe xisbiga hogaamin lahaa.
Geesta kale, mar ay warbaahinta wax ka weydiisay in la soo dhaafay wakhtigii uu wasiirka arrimaha gudaha Somaliland lagu wareejin lahaa guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Kaahin Axmed waa nin mujaahida, waa wasiirka Wasaaradda arrimaha gudaha, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbiga Kulmiye. Taariikh dheer buu soo maray waddankan, wax badan buu soo qabtay, xaq buu u leeyahay, xusbigana hoggaankiisuu ku jiraa. Kelmad la odhan karo wakhtigiisu u dhammaaday ma filayo inay tahay oo ku habboon ninkii lagu odhan lahaana maaha.
Waata daawadayaal dhegeystayaal, qaybihi hore barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga barnaamijkeenu eegaynaaye, xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya laga soo doorta Galmudug ayaa waxa ay ka hadleen khaladaadka ku jira soo xulidda xubnaha cusub ee baarlamanka Galmudug. Waatan warbixin amuurtaasi ka hadlaysa.
Xildhibaan Warsame Maxamed Xasan oo loo yaqaano Warsame Joodax oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay howlaha doorashada Galmudug ee ka soconaya xilligan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Warsame Joodax ayaa sheegay in ay cabasho ka yihiin hanaanka loo marayo qaybsiga xubnaha golaha xeerdejinta Galmudug, oo uu tilmaamay in beelaha qaar sadbursi ay ku sameynayaan kuwa kale. Xildhibaanka ayaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in si cadaalad ah wax lagu qaybiyo beelaha xildhibaanada ku leh baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan galabta rabnaa halkan inaan arrin ka gudbino aan cabasho ka nahay, arrintaasoo ah sida aad arkaydeen warqadda wasaaradda arrimaha gudaha ay soo gudbisay oo qaybintii xibnaha dhaqanka xildhibaanada mataqaanaa Galmudug iyo siyaha loo leeyahay ayaan annaga jufa ahaan, qabiil ahaan, aan waxaan ka qabnaa cabasho qaabka loo qaybiyey oonaan ogeyn, oo qaab loo tashada aan ahayn, oo qaab laysu sheega aan ahayn, ee aan aragnay maantaba warqadihii inay ku soo baxeen beelo wax ka dhaxeeyeen oo beesha Saruur afar xibnood ay ahayd, qayb ka mida ee afar xibnood ku qoran tahay iyo qayb ka mida oo meeshii ka maqan iyo laba qaybood oo xabad xabad ku qoran yahay. Arrimahaasoon wada tashi ku dhicin, arrimahaasoon sidii awood qaybsiga ahaydoo dadku wax u qaybsan jira aan ku dhicin ayaan cabasho ka nahay.
Xildhibaan Warsame Joodax ayaa dhinaca kale waxa uu fariin u diray guddiga farsamada maamul sameynta Galmudug, isagoo oo uga digay in ay ku degdegaan wax qaybsiga hoose ee ka dhexeeya beelaha, iyaga oo u sadburinaya beel kale.
Madaxda kala duwane ama guddiga doorashooyinka oo ka shaqaynaya Galmudug ama madaxda wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulkeedaba, dadka Soomaaliyeed oo wax ka dhexeeyaan annaga iyo dadka kale Soomaaliyeedba, waxaana deeqa cadaalad weeye. Waxa aan doonaynaa cadaalad weeye. Waxa weeye inuu dadku wax qaybsado, inuu dadku wuxuu isku raacsan yahay goob keensado, in qofu inta dukumentigeeda iyo waxeeda la dheelmato ay qoftay rabto inta u geysato, waxaan dadku ku heshiinaya, waxaan dadku kala lahayn lagu soo qorto. Aada aragto waa berigii iyadoo wixii mataqaana dadka u ahaa laaqiga ama ka dhexeeyey ama mataqaana wadatashiga u baahnay inay qoonta qola iska mataqaana wixii la raba loo gudbiyo, laga shaqeeyo wax khilaaf iyo dhib iyo mataqaana shida ka shaqeynaya. Waxyaabahaasaan aragnaa. Waxaan ka digayaa amaan dadka Soomaaliyeed aan iyo mas-uuliyiinta howlaha wadaba aan u gudbinaya in wixii dadka dhib u keena oo dadka khilaaf dhex dhiga oo dowladnimada iyo maamul goboleedka aan rabno inuu noo dhismo mataqaanaa inay wax naga xumeeyaan aan diideyna. Waxa weeye dadka waxbaa ka dhexeeya, waxbuu qaybsanaya. Markuu soo hor fadhiistee wax qaybsado, warqadii ugu geeyo in loo gudbiyo, sidaasna ay wax ku qaybsadaan. Dowladnimaday waxay u tahay garab iyo mataqaanaa cadaalad, gobolkay u tahay, dadka wax qaybsanayay u tahay.
Ugu dambeyn, xildhibaan Warsame Maxamed Xasan Warsame Joodax iyo mid ka mid a saxiixayaasha Galmudug ayaa waxa ay baaq u direen madaxda qaranka iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga farsamada maamul sameynta Galmudug, iyaga oo sheegay in loo baahan yahay in wax kasta cadaalad loo maro, iyada oo laga shaqaynayo in beelaha aan colaad la dhex dhigin.
Waxaan rabnaa waxa weeye wanaag. Waxaan rabnaa waxa weeye dowladdeena wax toosan qabata. Waxaan doonaynaa waa dowladdeena cadaalad ka shaqaysa. Waxaan doonaynaa waa dadkeena wax qaybsada. Siday ku dhici lahayd inay dowladda iyo dadkay wakiilata ka shaqeeyaanaan doonaynaa, annaguna aan raalli ku nahay, annaguna ka hadlaynaa. Waxaan ka cabanayno waxa weeye arrimaha noocaasa.
Arrimaha noocaas loo dhigayo, arrimaha noocaasaan rabno inayan shaqayna, ay shaqayso cadaaladdu, ay shaqayso waxa dadku u tashado heshiiska ku yahay oo iswaraystaan oo xibnaha ugu jira dhaqanka iyo xibnaha ugu jira maamulka iyo dadka Soomaaliyeed loo xil saara howlahaas inay si fiican oo umadnimo uga shaqeeyaan, Soomaalinimo. Annaguna waxaan doonaynaa in cid wax loo dulmiyo dooni mayno, dooni mayno inaan mataqaanaa annagu dulun ka shaqayno, laakiin waxaan cod dheer uga hadlaynaa, ugu dhawaaqaynaa inaanaan ku aamusayn haddii dulmiga la bilaabay laga shaqeeyo, haddii la damco qaabkan u muujiya la iigu mariyo, inaanaan ku aamusayn, inaan caalamka ugu dacwoonayno, inaan dadka Soomaaliyeed ugu dacwoonayno, inaan ummadeenna u sheegayno waxbaa naga dhexeeya, ismana diidanina dadka Soomaaliyeed wax ka dhexeeya inaan fidna la dhex dhigin. Ha lagu saleeyo sida cadaaladdu tahay, sida wax qaybsigu yahay, sida ummadda wax uga dhexeeyaan, sida dalku noogu dhismayo, sida cadaaladda iyo isjacaylku ka muuqanayo, sida islaamnimada iyo mataqaanaa dadka is-ogolaysiintiisa waxbaa ka dhexeeya ee dadka laysu ogolaysiinayo oo madaxdeenu ay isugu keena xirayso oo dadkeena loo walaaleynayo oo dadkeena wax loogu qaybinayo inaan laga leexan.
Annagu waxaan nahay odayaal. Odayaasheennu waxaan jecelahay inaan wax wadaagno oo wax wada qaybino. Barnaamijkan hadda meesha ka jiraan barnaamij siyaasad ku salaysan waayo oo aad mooddo in dad siyaasiyiin ay qasayaan. Annaga waxaan ku talin lahayn haddaan nahay odayaashii beesha in wanaag laga shaqeeyo oo ninba wuxuu lahaa meeshiisa loo dhigo oo ninba wixii uu haatan u lahaa, macnaha juf ahaan ama qayb ahaan oo u lahaa inuu qaato, aan lagu dhex yaacin siyaasadda iyo waxqaybsigu inaysan isku dhex darsamin. Taasaan doonaynaa, odayna aan ugu nahay beelaha, khaasatan annagu beel ahaan xoogaa waxaan dareemaynaa in si gaara naloo gacan bidxaynayo. Taas waxaan leenahay cadaaladda aan u hoos fadhinaa ama maamulka dowladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga waxwada oo arrintaas maanta hawshaas wada. Intaasba waxaan ka doonaynaa in naloo cadaalad falo, lana fiiriyo waxa meesha ka jira.
Waata daawal dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka aynu kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uuna markaasi noqonayaa: waxaa shaki weyn uu ka jiraa in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu 4ta sano ee soo socota hogaaminaya maamulka Jubbaland. Khilaaf adag ayaa ka taagan dhismaha maamulka Jubbaland, waxaana dood adag ay ka jirtaa awood qaybsiga beelaha degan Jubbaland qaarkood oo markaasi sadbursi tirsanaya. Madaxweynaha dib loo doortay Axmed Madoobe ayaa ku adkaysanaya in uu sii joogi doono kursiga madaxweynaha Jubbaland, waxa uuna wadaa kulamo isugu soo dhoweynayo beelaha ka aragti duwan ee tabashada ka muujinaya maamulkiisa. Baraha bulshada ayaa si adag looga hadlayaa shakiga weyn ee laga muujinaya in Axmed Madoobe uu sii joogo kursiga Jubbaland 4ta sano ee soo socota iyo in kale, waxaana arrintaasi ay kusoo aadaysaa xilli xaalad adag ay ka taagan tahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa sii xoogeystay, waxaana beesha caalamku ay ka digtay sii socoshada xiisadaha ka dhex aloosan dowladda federaalka iyo maamulada ka jira dalka Soomaaliya. Guud ahaan daawal dhegeysta, intaasi kusoo gabagabeynaya barnaamijka Diiradda Shabeelle. Intaynu dib u kulmayna barnaamijkan mid lamida, nabadgelyo.